Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Mac Graphics. Ugu horreyn waxaa idinka raali gelinayaa inaan aad ula soo habsaamay casharadii oo casharkeena saddexaad aan muddo 6 cisho kadib aan soo gelinayo, sababtoo ah diiwaangelintii ardayda ayaan ku mashquulsanayn, oo hadda waxaa socota diiwaangelintii ardayda koorsooyinka graphic design, video editing iyo barashada kombiyuutarka. Waxaan idinka faa'iidaysanayaa ciddii u baahan koorsooyinkaasna hadda isdiiwaangeliya. Saaxiibayaal, insha Allahu tacaala course-ka waxaan ku baranaynay beginner amba basic-ga Photoshopka ayaynu ku baranaynay. Waxaan casharkaygan uga faa'iidaysanaya arday badan baa su'aalay soo weydiinaysay oo lahayd waxaan kasoo warantaa applicationo cusub ah hadda soo baxay sida Affinity oo kale. Saaxiibayaal, insha Allahu tacaala course ku faraxdaan ayaa idinka diyaarin doonaa. Marka horena xog baa idinka siin doonaa insha Allah, laakiin horta bal dee course-kan aynu dhamayno ee ku saabsan beginnerka, danban isaga u gudbi doonaa. Waayahay saaxiibayaal, casharkan waa casharkii saddexaad. Casharkii labaad waxaynu ku soo baranay waxa weeyaan interfaceka, iyo waxaynu kusoo baranay qaybta loo yaqaano new document, iyo sidoo kale waxaan kusoo baranay sida cabirada iyo qaybaha kala duwan ee cabirada marka la joogo Photoshop. Casharka saddexaad biidnillaah maanta waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano tools. Casharkeena saddexaad tools ayaynu ku baran doonaa. Toolsku waa maxay? Toolsku waa adeega lagu shaqeeyo amba waa waxyaabaha lagu shaqeeyo marka la joogo Photoshopka. Waay tusaale, iminka qofka electricska ah amba qofka mechanic engineeringka ah amba qofka tusaale ahaan oo kale dadka injineerada guryaha dhisaa maxay ku shaqeeyaan? Waa tool u gaara, soo maaha? Amba qofka electricalka leerka iyo waxyaabaha hagaajiya tool buu gacanta ku wataa. Dee toolkaas waxaa ku jira adeegiisii uu ku qabanayay leerka, waxyaabihii uu u baahnaayoo dhan, wireskii, waxyaabihii wires ku xidhayay, yacni intaasoo qalab baa ku jiro kala duwan oo uu isticmaalayo. Photoshop toolska waxaa la dhahdaa un waa wixii waxaan ku sameeyeynay oo sekada xaggan taala amba waxyaabaha halkan yaalo dhan, linekan inoo yaalo waxa loo yaqaanaa tools baa loo yaqaanaa. Mid walbaana wax gaara ayuu qabtaa. Haddaba toolska intaanay si toosa u bilaabin, qaybtan thumbnailkan aan ku baro, menu barkan aan ku baro. Qaybtan menu halkan ugu horeysa waxa loo yaqaanaa file baa ku jira, oo file haddaan hadda ku dhufto waxaan tegi karaa new, oo waxaan samaysan karaa yacni new document cusub baan samaysan karaa. Open baan isticmaali karaa, oo dabcan haddaan hal open aan idhaahdo, computerkayga wixii iigu jira xog sawiraan waxaan u baahanahay baan kala soo bixi karaa. Dabcan sidoo kale file waxa laga adeegsadaa marka wax la save gareynayo, oo waxa laba saddex qaab baa wax loo save gareeyaa: inaad save as aad tiraahdo iyo save a copy iyo export. Waa inta qaab ee wax loo save gareeyo marka la joogo halkee adhaba yacni Photoshop. Marka dib baan ka baran doonaa, hadda inta hordhacun. Qaybta edit iyadana waxaa ku jira yacni xogo muhiima ku jira oo dhis in waxaan dhan inaga xidhan yihiin wad aragtaa. Sababtaa de weli xog waxbay nooma yaalaan qaybtan workshopka loo yaqaano, waxbay nooma yaalaan. Oo haddana iminka tusaale ahaan iminka halkaa xidhan u fiirso. Haddana iminka tusaale ahaan shape soo qaato oo shape furto oon dabcan edit idhaahdo, wixii way wada furmeen, soo ma aragtid? Way wada furmeen marka edit timaadi. Marka yacni inaad fahanteen baan rajaynayaa. Marka aynu waxyaabaha qaar noo furmaya waa maxay? Oo markaaynu shaqada aynu bilowno. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa image, oo iyadana waxa weeyaan waa tool badanaa la isticmaali doono. Layer iyo qaybta loo yaqaano type selective filter, oo badanaa loo isticmaalo sawir hagaajinta oo marka sawiraanta edit photo la sameynayo. Marka iyo qaybtan ugu dambeyso loo yaqaano window, waa qaybta ugu muhiimsan. Tusaale ahaan waxyaabaha qaar haddii uu kaa qarsoomaan, waa halka lagala soo baxayo, waa halka lagala soo baxayo. Waay, waad fahanteen baan rajeynaya. Intaas waa xog yaro kooban. Haddaba toolska, toolkan ugu horeeya magaciisa waxaa loo yaqaanaa move tool. Waa kan afarta gees leh. Haddaan right click ku idhaahdo, waxay soo baxayaan laba qaab yacni uu qaybsamo: artboard tool iyo move tool. Move tool waxaa loo isticmaalaa in aad ku maamulato toolkaaga. Tusaale ahaan oo kale iminka warqadan waa maamuli karaa, waa adiga arkaya. Marka waxaan ku maamulaya waa maxay? Waa move toolka weeye. Artboardkuna waa markaad rabto inaad laba ka dhigto isla warqadan. Haddaad rabto inaad laba ka dhigto, tusaale ahaan oo kale haddii aan yareeyo warqadaydan, haddii aan rabo inaan halkan saa usoo jiido, warqad cusub baan samayn karaa. Waana waa artboard baa la idhaahdaa, oo page cusub buu ii sameynaya. Iminka hal page baa ii doornaa, laakiin muxuu ii sameeyey? Page cusub buu ii sameynaya. Waad fahanteen baa filaya. Okay, markaad cabirka soo weyneynayso amba fit ka dhigayso, Control iyo zero qabo.
Waxyaabahan liidadkan haddaad rabto inaad iska qaadana, waxaad taabanaysaa un Control iyo xarafka H amba H af Soomaali, Control H, way kaa qaadmayaan. Marka move tool waan baranay labadaa qoob. Yani mid waxaa loo yaqaanaa kula artboard, oo markaa rabto designkaagana dhowr design cabirada, cabirkan oo kale aad dhowr cabir ka dhigto. Kanna waa move tool oo waxbaa lagu maamulaa. Kan waxaa loo yaqaanaa magaciisa, waxaa loo yaqaanaa waa selectioniski amba right click haddaa idhaahdo, intaasoo qayb buu kala qaybsamayaa. Waa rectangular, waa selectionadii qaybahoodii kala duwanaa weeye. Oo tusaale ahaan oo kale iminka haddii aan doorto hal intaa aan doorto oon danna idhaahdo markaa fiirso delete, wuxuu iga delete garaynayaa intaa aan calaamadiyey. Haddii aan rabo inaan ka noqdana, Control D baa ka noqonaya. Markaa kale waa maxay? Waa selection oo meesha rabto ayaad ku jari kartaa, waxaad rabtaad ku dooran kartaa, isagoo circle u leeyahay, isagoo line yar u leeyahay oo row ah iyo isagoo column ah oo sidaasi u taagan. Kan selectioniska, halkan selectioniska loo isticmaalaa oo right click haddaa idhaahdo, waxa weeyaan waxbaad ku selection garayn kartaa. Selectionku waa maxay? Iminka haddii aan doorto kan ugu horeeyo toolka oo click siiyo, fiirso, waxaan ku selection garayn karaa amba aan ku jarjari karaa. Markaan rabo inaan wax gooyo, shay baan rabaa inaan jarjaro, waa kan u isticmaali doona, gadaal bay ka baran doonaa. Waay, markaa toolasha ugu muhiimsan waa saddexdaa tool iyo sidoo kale kan loo yaqaano brush toolka iyo crop toolka. Cropkuna badanaa wuxuu qabtaa, yacni waad yareyn kartaa iminka cabirkaaga, sidaas u jaran kartaa. Okay, oo save baad taabanaysa. Maxaa sameeyey? Waan crop gareey. Waxaan kaloo isticmaali karnaa waxa loo yaqaano brush tool. Tusaale ahaan oo kale brushkii markaan doorto, halkan colorskan dooranayaa, okay baan leeyahay, casaan baan dooran karaa iminka. Okay, then waad aragtaa, waxbaa ku masmasixi karaa. Marka waa brush toolkii weeye. Marka ta kale ugu muhiimsan waxa loo yaqaanaa waa qaybtan oo iyadana selection, make selection tool iyo erase toolkii baa ku jira. Make erase tool iyo waxa ku jira waxa loo yaqaano erase tool. Erase toolku waa maxay? Waa baabiisadii. Haddana iminka rabo inaan masaxo, waan masixi karaa waxyaabahan oo kale ilaa backgroundku iga masaxaya, waad aragtaa. Kan kale waxaa loo yaqaanaa make erase tool oo waa removing, oo iminka uu jaraya intaa ii dooranba, intaa casba oon taabtay. Cadaanka haddaan doorto, cadaanka o dhan buu jarayaa. Marba wixii isku mid ah isku midabka ayuu jarayaa, waa removing. Kan waxaa loo yaqaanaa waa gradient, oo haddana iminka doorto aan idhaahdo ilaa halkaas sidaa igu jiid, u fiirso, ilaa intaas uu gelinayaa midab yar oo qurux badan. Haddaan idhaahdo halkan kalena saa soo jiid, ilaa halkaas uu gelinaya. Haddaan idhaahdo ilaa halkan iga soo jiid, marka waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa gradient, waa midab yar oo qurux badan. Halkanna waad ka maamuli kartaa midabka aad ka rabto. Gradientka halkan waad ka maamuli kartaa. Weliba tana qaybtan gradient baad tegeysaa, midabka rabto waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan oo kale halkan colorkaa tegeysaa, blue baad ka dhigan kartaa. U fiirso, haddaan imika idhaahdo halkaas u soo jiid, blue baa laga dhigaya. Marka midabkana sidaasi ayaa loo maamushaa. Insha Allahu tacaala qaybta toolska cashirkeena intaas kusoo joojin doonaa. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa typeka iyo shapeka, waana labada ugu muhiimsan ee toolskan aan ku baran doono. Maadaama ardayda beginnerka rabo inaan tustuso un, marka waa muuqaal, muuqaalkana ku celiya ilaa inta aad fahmaysaa, saaxiibayaal, insha Allah. Marka inta aan baranayna muuqaal ahaan u dhegeysto, kolba googoosta, yacni in yar in yar u dhegeysta si aad u fahantaan, insha Allah. Casharadana si dhaqsaa baan usoo gelin doonaa muuqaalkeena. Muuqaalkan ku xigana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan one day u dhexaysiiyo haddii Allah awoodila idmaya, insha Allah. Saaxiibana, casharkan casharka afraad aynu ku baran doono toolska qaybaha inoo hadhay, gaar ahaan waxa loo yaqaano pen toolka iyo waxa loo yaqaano typingka iyo waxa loo yaqaano shapeka, haddii Ilaahay idhaahdo. Inta ka horeysa koorsooyinka halkan iska diiwaangeliya, discount bay nagu jiraan dhammaanteedba. Computerka Windows 10, Windows 11, graphic designkii, Photoshop iyo Adobe Illustrator baad ku baranaysaa, video editingkii Adobe Premiere, dhammaantoodna dibloomooyin ayay leeyihiin. Aad baad isu dhaweynaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.